Guddida caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa maanta xaflad ay qabteen abaalmarino ku guddoonsiiyey howlwadeennada iyo shaqaalaha caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo degmooyinkiisa. Xafladdaasoo lagu qabtay cisbitaalka weyn ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, wasiir ku-xigeenka horumarinta caafimaadka ee Somaliland iyo shaqaale aada u tiro badan oo ah kuwa ka howlgala xarumaha caafimaadka ee guud ahaan gobolka Saaxil. Abaalmarinahan oo ahaa kuwo lagu dhiiri gelinaya howlqabadka caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa waxaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey Shiine Ciise oo ah guddoomiyaha guddida caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo weliba Mustafa Cali Cumar oo ah xubin ka mida guddida caafimaadka ee gobolka Saaxil.
Runtii maanta waa maalin farxadeed, waa maalin abaalmarineed, waa maalin mahadnaq weeyaan. Farxad bay noo tahay runtii guud ahaan bahda caafimaadka haddaanu nahay guddi iyo howlwadeennada caafimaadka ee gobolka, heer degmo iyo heer gobol. Farxad bay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan munaasabaddan aanu ku guddoonsiinayno abaalmarinta iyo shahaadooyinka aan ku guddoonsiinayno howlwadeennada caafimaadka sidii ay u kala mudnaayeen ama sidii ay u kala shaqo wanaagsanaayeen. Shaqaaluhu waa lafdhabarta hawsha caafimaad ee ka socota dhammaan gobolka o dhan. Shaqaalaha ayaa lafdhabar u ah. Xadiis baa qofkii aan dadka u mahadnaqini Ilaahayna uma mahadnaqo. Runtii waxaanu mahad ballaadhan iyo ammaan fara badan oo miisaan iyo mugle u soo jeedinaynaa shaqaalaha guud ee caafimaadka ee gobolka Saaxil. Haddaanu nahay guddida caafimaadka gobolka Saaxil iyo maamulka caafimaadka gobolka Saaxil, waxaanu u soo jeedinaynaa mahad iyo ammaan aada u ballaadhan oo ay ku mutaysteen sida xilkasnimada leh, waayo aragnimada leh, dadnimada leh, sacrificeka iyo nafurista leh ay ugu shaqeeyeen bulshadooda. Ilaahay baa idinka abaalmarinaya. Maanta arrintan aynu halkan u fadhino iyo intan yare aynu halkan u fadhinaa maaha waxaa mudan tihiin, wixii ay istaahilayseen maaha runtii, waxaa qabateen abaalmarinteedii maaha, sidaa u shaqayseen iyo sidaad u dalaasheen iyo sidaad wax u soo saarteen wixii mudnaa maaha runtii, laakiin waxa weeyaanuun munaasabad ah inaan idin xusno.
Heer gobol iyo heer dowladeedba waxaan doonayaa abaalmarintan maanta aynu isugu nimi, waayo waxaa laga yaabaa inaad tidhahdaan hadalka waxa ugu horreeyey guddoomiyihii guddida, waxaa xidhiidhinayaa guddoomiye ku-xigeenkii guddida, talow halkay iska qaban laadahay. Abaalmarintan iyo shahaadada iyo ta dhaqaalaha intaba waa contribution ay bixiyeen guddida caafimaadka gobolka. Waxaanan ugu talagalnay maadaamay shaqadii faraha badnayd naga nasiyeen inaanu nahna waa mahadsantihiin, intaas baan uga jeednaa.
Farxad gaara bay u tahay caafimaadka gobolka Saaxil in xaflad xafladaha ka duwan loo soo maamuuso oo madaxdii gobolka iyo madaxdii degmadaba lagu maamuuso oo lagu marti qaado oo la tuso in shaqa ka socoto oo shaqo wanaagsani ka socoto gobolka oo shaqaalo wanaagsan oo daacad oo howlkari ay gobolka jiraan oo aanu ka warqabno oo aanu jecelnahay inaan xusno. Waxaa ka warqabtaan in caafimaadku uu darajooyin leeyahay, qof walba darajadiisu ku qiimaysan yihin. Darajada ugu hooseysa ee communitiga bulshada la gaadhayo haddaanay jirin cisbitaalku u buuxsami laha. Marka halkaa darajadaa hoose dad badan baa lagu daweeyaa, bukaan badan baa lagu daryeelaa, dad baa laga soo gudbiyaa, qiimaheeday leedahay. Darajada ku xigta health center baa la idhaahdaa, waa xarun caafimaad, waxay leedahay iyaduna qiimo gaara, waxay leedahay waxay qaban karayso itaalkeedu leeyahay, iyaduna qiimay leedahay, shaqaalay leedahay, karti bay leeyihiin, iyaguna waa qiimahooday leeyihiin. Darajada saxeexaada gobolku leeyahay referral health center baa la idhahdaa, waa saddex xarumood, waa Laasciil iyo Gooda iyo Abdaal. Saddexdaa xarumood cusbitaal yar bay u dhigmaan, ilaa dhiiggaa lagu shubaa, hooyada dhiig baxdaa dhiig loogu shubaa, heerkaas iyaguna inoo taagayiin, ambalaasiyay leeyihiin, iyaguna waa shaqaalo tababaranoo fiican baa joogo karti leh, kuwaasina qiimay leeyihin. Darajada ugu dambeysa waa cisbitaallada oo shaqada ugu weyne ka socoto, looguna talagalay in had iyo jeer lasoo gudbiyo oo bukaanka wax laga qaban karo waaye iyo ka degmadaba ay daryeesho.
Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ayaa iyaguna ku ammaanay guddida caafimaadka dadaalka iyo juhdiga ay geliyeen caafimaadka gobolka Saaxil iyo kaalinta muhiimka ah ay kaga jiraan guud ahaan gobolka Saaxil.
Waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa inaanay maanta hay-adiina soo abaabushay oo maanta shaqaalaheenna ku faanaysa Oo maanta odhanaysa waxaanaanu siinay, waxaanaanu qabannay, iyadoon joogin inagu inaynu inagu isxusayno. Waxyaalaha anigu aan idinku ammaanayo eeg Soomaalidu, bal waxaan kuu sheegaya horta waad mahadsan tahay waa ereyga qofka mudnaanta la siiyo ugu hooseeya. Marka qofka la ammaanayo ama la doonayo in la abaal celiyo, waad mahadsan tahay waa halka ugu liidata ee qof la gaarsiiyo. Waayo qofku markuu kula garnaqsanayo wuxuu ku odhanayaa waxaanaanu qabtay, waxaanaanu qabtay, waxaanaanu qabtay, sidanaan sidanaan sidan, inaad ma ninka igu odhan waaye waad mahadsan tahay, yacni waad mahadsan tahay halka ugu hooseysa. Ma ninka igu odhan waayey buu kule, ama waxaanaanu qabto, waxaanaanu qabto, waxaanaanu qabto, waxaanaanu qabto, waad mahadsantahay buu inaa idin kari waayey buu ihi. Horta markaa waxaad ogaataan waa mahadsantay waa ereygii ugu hooseeyey ee maanta laidin siinayo. Waxaan rajaynayaa waxa ugu sarreeya in laydinku abaalmariyo insha Allah, laakiin maanta waa mahadsantihiin ayaa laydinku abaalmarinaya.
Wasiir ku-xigeenka horumarinta caafimaadka ee Somaliland Cabdinaasir Cumar Yare oo halkaasi ka hadlay ayaa isaguna si mug loo ammaanay guddida caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale shaqaalaha ka howlgala xarumaha caafimaadka ee gobolka Saaxil.
Waxaa muuqata xafladdii way kolley way ka ballaadhatay intii loogu talagalay. Waxaanaad mooddaa inay wacyigelin guud oo qaranka iyo ummadda reer Somaliland oo dhan taabanaysa inay dhinac ka soo yaro gashay. Anna hadda hadalkaygu hadduu dheeraado waad ii dul qaadanaysaan, waayo mawduucii baa aad u ballaadhay. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Sidii guddoomiyaha guddidu sheegay baa diinteenna islaamku waxayna faraysaa in dadka kuwooda wanaagga sameeya loo mahad celiyo. Baryahan dambe aqoonta maadiga ayna waxay noo sheegaysaa ee ku saabsan maaraynta shaqaaluhu, qaababka shaqaalaha loo xaq siiyo waxaa la yidhaahdaa compensations. Waxaa dhanka kale yaalla indirect compensations waxa la yidhaahdo. In la xaq siiyo waxaa ugu horreysa inuu qofkii shaqaalaha mushahar toosa inuu helo shaqadaa uu qabanaya qaran ahaan in laga siiyo. Waxaa berberkeeda taalla in la siiyo qaab dadbanna loo xaq siiyo. Qaabkaa dadban iyadana waxa ugu soo horreysa in qofka loo mahad celiyo. Waa aqoonteenna maadiga inagu inoo sheegaysaa maanta indirect compensationska qofkii wanaagga qabtay in la yidhahdo thank you very much, waad mahadsan tahay, waa inta iyaduna ugu soo horreysa arrinkaasi. Markaa waa xafladeennu dee waxay ku saabsan tahay shaqaale weynaha wasaaradda horumarta caafimaadka gobolka. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dadaalkii iyo juhdigii aad geliseen adeegyada caafimaad ee gobolka Saaxil iyo daryeelkii aad u fidiseen dadka ku nool gobolka.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarinaha dadkii loogu talagalay ee mutaystay howlaha caafimaadkana gacanta weyn ka geystay. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiist.